Waxaa weeye Ibraahim Cali Raabi, Ibraahim Geedi, ninka ay khawaarijtu hadal hayso. Waxaa weeye waa guulaysanay, waana u tudhnay.
Si wacan baan u cibaadaysanay weliba. Adeeray, kaasaan ku cibaadaysanay kaa.
Waa kan de, waa kan.
Annaga oo saaka halkaa waxaa weeye
Ka shaahaynana.
Khawaarijtan barya culusta ah ee halkan isa soo tubaysa ee dadka carruurta ee lasoo khaldayo.
Asiil wish.
Waxaa weeye inaanu dhibaatayna maanan rabin, waa u tudhnay, wax badan baanu Aanu xeerinaynay, maantana annaga ka soo tagnay.
Xeerinanay.
Waxaa weeye laakiin awooddayadaan wax ka tusnay.
Aan la saayirnay.
Waa la saayirnay.
Dhaawacyada.
Waa tahay, haddeer waxaad joogtaa Dhabasaar.
Gobka, adeeray.
Gobkii Dhabasaar waa duleedkii deegaanka Dhabasaar.
Meeshii iyaga taliska oo ahayd ee gobka ahayd ay isku urursanayeen yaanu joognaa. Waxay leeyihiin qaar baa soo galay, gaadhigii suuga ahaa baa la qabsay.
Gaadhigana
Suugii waa kan.
Waa kii cibaadaystay.
Waa kii dagaalamayey, waa suugii ciidanka qaranka.
Nabi Maxamed weeye.
Waana gaadhigii loolan jiray Jaac Siyaad Kaale, waa isagii.
Adeeray.
Wakaa, waa suugii.
Hadda wax maqlaysaan, gaariga aad baa lagu cibaadsanayay, mujaahidiin baa wadatay qaranka.
Waayo, dad kale suugii baa la qabsaday, Ibraahim Geedi baa halkaa jooga. Dadkaa maxaad ugu baaqaysaa?
Kuwa kale.
Dadka waxaan ugu baaqayaa inaan dadka been loo sheegin.
Iyaga heliina.
Waxaa weeye
Habaar iyo cawri wax lagu tiri waa.
Yaa haatan waa barakaysan dee.
Taa suuga ii soo jeedi taa. Horta anigu waa ninka Maxamed Salabaan Maxamed la yidhahdo, Maxamed Saleebaan Gadho ku magac dheer, kana tirsan ciidanka qaybta toddobaad ee qaranka Somaliland. Dadkan dee qof waliba horta jacaylkiisu ka hadlayaa, khawaarijtu dee jacaylkooda ka hadashay. Ibraahimna nin waxaan ku khawaarij u gala maanta ka weyn.
Qorigii ku cibaadaysanayay.
Waa gacantii midiga ina Cambaashe, ma garatay? Dee suugana ninkii raba inuu waxaan ku yidhi dee uu ciil ku hayo, hadeer ninkii lahaabaa haystaa, waxaan garatay.
Ifisa ka sokaysaa.
Ifisaa ka sokaysa afcas furihiisuna wakaasoo wallahi qaadi maysaan wakaa inaad ciilkaas intuu idin jiro idin jiraa.
Ha ku naaloonina.
Intaan noolahay.
Ha ku naaloonina.
Ilaanu ilaa garaacday beerka socono, adeeray.
Annagu haddeer nagama qastan, waa aad baanu u cibaadaysanay. Waxaan ku yidhi annagu weliba saasaanu waxaan ku yidhi aanu la saayirin.
Taameedka taariikhda ka duwan, adeeray.
Ma garat? Laakiin gacanta dambe ee dhirbaxada dambe waanu sii wada daynaynaa, ma garat?
Waa maxaa Sheekh Cabdullaahi, maxaa Sheekh Dhooleyre Dhurwaa ku magac dheer, adeeray. Waxaa khawaarijta kibir iyo been iyo propaganda wada caqlada iyada bay falgaado la yimaadeen. Waxaasaan ku cibaadaysanaya kuwa bal malaayiin. Dib dambe la isugu turi maayo. Hadhowba ninkii cabaadi lahay ninka kalow guriga hooyada hadda kugu dhow yahay.
Kudaysi taasi le.
Walle iyo bile iyo tolle. Tamiidka taariikhda ka duway dib uga duwi maayo.
Wabillahi tawfiiq.
Abadan abadan, adeeray, barakaysan barakaysan double barakaysan. We don't give a fuck about it, nigga. I'm gonna kill you, suck fucking dog style. Fucking your dad, nigga. I'm a gangster, murder, murder. See you when I shoot it, nigga. I'm a gander in the building, nigga. Matter of fact, I went scared, bro. ATL, shouty, you heard me.
Ninkaasna waa Cilaagare, waa kaa suugii.
Kana waa suugii. Ilaahay amarkii mooyaane ismalihin cid baa kaxaysanaysa. Waxaana ku rajo weynaa inaan Laascaanood ku xorayno oo sidaa iyo war dhammaaday.
Wabillahi tawfiiq.
Wabillahi tawfiiq.